Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile. Arrimaha gudaha wax ka mida maba yaqaano.
Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxa ay ka hadlayeen siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee Somaliland. Haddaba xildhibaanadii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha guurtida, waxaana uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu dhaliilo usoo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, isagoo ku dhaliilay inuu wasiirku yahay dambiile qaran. Sidoo kale wasiirka waxa uu ku tilmaamay inuu shaqada wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland aqoon buuxda u lahayn, waa sida uu hadalka u yidhi.
Waa Maxamed Kaahin gudaha waa debe, waa Maxamed Kaahin. Odaygu waa mujaahid marka ugu horeysa, cilmigan mujaahidnimada aad buu u badiyaa marka ugu horeysa, laakiin arrimaha gudaha wax ka mida maba yaqaano, waxbaba xabadba kama yaqaano. Dalkii arrimo badan baa ku jira oo colaad leh oo dhibaato leh oo cid walba leh. Dhibaatadaas Sool markii uu joogay isagaa geystay, waa dembile, isagaa soo daayay suldaamaanu geedba u kala xidhnay oo dowladihii hore kala xidheen ayuu isu keenay. Dagaalkaa isagaa u sabab ahaa. Ii yara kaadii degdegi. Markaa waxa weeye isagana qudhiisa waxaynu u baahan nahay shir guddoon, waxaynu u baahan nahay daran tahay. Adeer, waan ku jiraa, kama bixine mala adaa si kale u qaatay. Maya adeer, waa guddoomiye, waan ku jiraa. Waxa weeye arrimaha dibadda waxa weeye dhibaato badan bay leedahay, waxa gudaha waxay leedahay wasiirkaa loo yeelo golaha ka warramo, isaguna ma yimaadee alla waraabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.